Mootadan iyo kuwa kale ee gadaasheeda ka muuqanaya dhammaantoodba waxay soo galeen shilal. Maanta waxay ku aadan tahay maalinta shilalka adduunka. Waxaan kula wadaagayaa warbixin ku aadan Soomaaliya iyo kaalinta ay kaga jirto shilalka.
Warbixinta caalamiga ah ee badbaadada shilalka waddooyinka ay soo saartay WHO bishii Diseembar ee sanadkii 2018 ayaa muujinaysa in tirada dhimashada sanadlaha ee waddooyinka ay gaartay 1.35 milyan.
Annaga wixii ka dambeeyey burburkii dowladnimo ma jirin shuruuc iyo calaamada iyo dadkii wax badan oo ka saacida inay u hoggaansanaadaan nidaamkii aa meesha ka maqnaa. Marka hadda wixii ka dambeeyey waxaan rajaynaynaa dadka inay nidaamka u hoggaansanaadaan si shilalka u yaraadaan. Waxaan isleeyahay shilalka tirada badan ee guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho ka dhaco waxaa qayb ka ah xirfad la'aanta iyo hoggaansanaanta shuruucda wadooyinka.
Xawaaraha waddooyinka ayaa hadda ah dilaaga ugu weyn ee dadka da'doodu ay u dhaxayso 5 sano ilaa iyo 29 sano. Warbixinta sidoo kale waxay muujinaysaa in horumar laga gaarayo yoolka horumarinta joogtada ah ee bartilmaameedka ah in hoos loo dhigo tirada dhibanayaasha, waana guuldareysatay oo waxa ay qasab ka dhigtay inuu sare u kacay 50% dhimashada shilalka waddooyinka ilaa iyo sanadkii 2022-kii, welina lama gaarin hiigsiga hoos loogu dhigay.
Shil horta markuu dhaco, markii ugu horeyso shil dhaco, tilaaba la qaadaa. Tilaabada la qaado waxaa waaye, waxaa loo diraa team oo shil cabriyaal ah. Meeshay goobtay tagaan waa xiraan, shilkay cabiraan, kadibna gaadiidkay kala qaadaan. Bukaan dadkii dhaawaca meesha ku gaaray ee dhibanaha ahaa ayay waxay u fidiyaan gurmud caafimaad hadduu qof ku dhaawacmay. Haddii ay yihiinna materiyaal oo wax baawur isku dhacay, baawur ay yihiinna, cabiraa la saaraa, kadibna waa la soo qaadayo. Laba nooc ay iskugu jiraan. Qofka hadduu muwaadinka oo wadaha gaadiidka ah hadduu haysto rusqada wadista gaadiidka ama laysanka hadduu haysto, waa nin habraaci sharciga maray. Hadduusan haysanna waa maaratahay waa nin sharciga ku xadgudbay. Sharciga ka yaala marka labadaba sharciga la marina.
In ka badan kala bar dhammaan dhimashada shilalka waddooyinka waxaa la kulma isticmaalayaasha waddooyinka kuwooda nugul, sida dadka socotada joogtada ah, baaskiil wadayaasha iyo mootooyinka.
Talada ku aadan ee muwaadiniinta aanu sheegayno waa inay ay xasuusnaadaan in magaaladan uu jaamkeeda badan yahay, waddooyinkeedana cariir yihiin, gaadiidkuna uu ku badan yahay. Marka si taxadar leh inay ku socdaan oo xawaaraha ay dhimaan si loo badbaadiyo nafta bini'aadanka.
Badnaayeen sidoo aqoon la'aan iyo xirfadda ma arkan u bartaan, sidoo kaleetana wadda marista ma arkan ee traafikada iyo hay'adaha.